قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
أحبك يا رسول الله حبا تغلغل في الجوانح والفؤاد، أحبك صادقا حتى كأني فريد في المشاعر والوداد، وإني يا رسول الله روحي.
Lilahi wakafaa wsala allahu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Calaykum Bisunnatii ama Raaca Sunnada, sunnadayda. Barnaamijkani waa barnaamij diini ah aan ugu talagalnay dadku inaan ku wacyigelino diinkoodana aan wax ku barno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga solonsiiyo. Barnaamijka daa'iman waxaa igala qeyb gala Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, xafidahullah. Doctor, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa dhowah, baarak allahu fiik.
Doctor, maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay xalaqaadka maalin walba mowduuc baanu ka hadalnaa. Maanta mowduucaanu ka hadlayna waa marxaladda ay soo martay sunnada ama tadwiin sunna, maraaxilka ay soo martay. Marka doctor, waxaad noo sheegtaa awalan, sunnada waxay ka mid tahay masdaru tashriic, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigu uu soo dejiyey way ka mid tahay. Waxaan hadda ka hor ka hadalnay si kooban in aan yacni dadku ay fahmaan masdaru tashriic maxaa laga wadaa, xujada sunnada ay noqonayso, xujiyadeeda iyo daliishigeeda islaamka xaggee ka taagan tahay. Marka horta marka ugu horeysa taa noo sharax, baaraka allahu fiik.
Baarak allahu fiik. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhiga kuwii sunnada nebiga raaca oo ku dayda oo maaragtay xawdkiisana ka caba in sha allahu tacaala. Mowduuca ah sunnada iyo booska ay tashriica islaamka ay ka joogto, hadda ka horna waa kasoo hadalnay, in lagu celiyana way mudan tahay. Sunnadu waa masderka labaad qur-aan kadib maaragtay shareecada islaamka. Xagga xujiyadeeduna qur-aanka ayay lamid tahay. Siduu qur-aanku xujo u yahay ba iyaduna xujo u tahay, ay axkaamta fiqiga iyo axkaamta shareecada ay u tahay xujo u tahay. Bimacnaa waxaanu nidhi sunnadu qur-aanka imaa inay amase way xoojinaysaayo, wax qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala ayaa iyadan lagu sheegay si ay usii xoojiso, amase wax qur-aanka lagu sheegay isagoo kooban ayay faahfaahinaysaa oo sharxaysaa oo bayaaninaysaa oo caddaynaysaa oo kala dhigdhigaysaa, sida salaadahoo kale, sida soomkaoo kale, sida zakadoo kale, kala dhigdhigooda iyo tafaasiishooda iyo sidaan u tukanayno iyo ma inta ragcaan tukanayno iyo awqaadda salawaadka iyo saasoo kale zakada iyo waxyaalaha maaragtay zakada. Hadduu Alla kuu roon yahay, waxaa la yidhaahdaa ansaabu zakaat ama zakada iyo ma intay goormay waajibtaa iyo nisaabkeeda iyay ku waajibtaa ayaa la waxaasoo dhan waxaa kala dhigdhigay sunnada ayaa kala dhigdhigtay. Amase midda saddexaad waxa weeye sunnadu waxa ay maaragtay ay tashriicinaysaa tashriic cusub oo aan qur-aanka hore loogu sheegin, oo maaragtay iyada maarag sidii markii Ilaahay markuu qur-aan ku sheegay aayadihii xarimayey ninka dumarka xaaraamta ka ah, aayaddii qur-aankeeda ku bilaamaysay xurimat calaykum ummahaatukum ilaa akhirkeeda, nebigu wuxuu ku daray qolyooyin kale oo ninkaan u banaaneyn oo inuu ninku isla guursado qof dumara iyo eedadeeda ama qof dumara iyo habaryarteeda oo kale wax lamid ah. Marka sunnadu booskaa weyn bay diinta islaamka ka joogtaa, waana saas sida sababta nebiguna uu ka dardaarmay, siduu qur-aanka uga dardaarmay buu sunnadana uga dardaarmay. Wixii labadaas asal baa idinkaga tegay ku dhaga maaragtay, iyadaadan ku badbaadaysaan oo fitanka iyo dhibaatooyinka oo dhan biidn illah uga badbaadaysaan. Jazaaka Allah khayr.
Baaraka allahu fiik, doctore. Waxaa weeye marka sunnada xujiyadeedu waa caddahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saaxib alwaxyi, asaguu kusoo degayey qur'aanka iyo sunnadaba, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam na rasuulkay ka qaadan jireen. Kayfiyaday asxaabta uga qaadan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama qaabkay uga qaadan jireen Sunnada inaad bal noo soo koobto oo aada noo sharaxdo.
Baarak allahu fiik. Waxaan ka tegey hadda markii su-aashii hore oo xujiyada ku saabsanaa aayaadka faraha badan ee qur-aan kusoo arooray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu amraya dadka mu'miniinta inay qaataan wixii Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo diray iyo nebigu waxa uu ku hadlayo inuu waxyi uu yahay, si aayadda haddaba aad akhrisay Suuratu Najmi ku jirta oo Ilaahay uu leeyahay: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa." Nebigu wax kastoo ku hadlay waa waxyi Ilaahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Saasoo kale Ilahay wuxuu leeyahy: "Waatiicu Allaha wa atiicu rasuula", rasuulkana ateeca, Ilaahayna ateeca ayuu leeyahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah." Haddaad Alle jeceshihiin isoo raaca, Ilaahay markaasuu idin jeclaanaya. Iyo aayado badan iyo adilo badan oo kutusinaysa inay waajib tahay sunnaduna, ay xujo tahay, ayna waajib tahay in nebiga sala Allah alay slm lagu daydo. Ama saxaabadu sidii ay uga qaadan jireen nebiga sala Allah alayh wasalam sunnada, nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu ku dhex noolaa saxaabadiisa ayuu ku dhex noolaa. Saxaabaduna nebigooda ayay la joogeen, ama ha ahaado markuu masjidka joogo, ama markuu safarka yahay, ama markuusan safarka ahayn, ama markuu maarata ciidaha jeedinayo, ama markuu jumcooyinka jeedinayo. Yacni si maaragtay life ah ayay nebiga sala Allah alayh wasalam u dhex joogeen oo ay uga qaadanayeen maaragtay waxyaalaha uu nebigu sala Allah alayh wasalam uu amase ku hadlayo oo aqwaashiisa ah, amase ficilkiisa oo markaa uu ku dhaqmay, si u weeseysanayo, si u tukanayo, si waxay u koobiyeynayeen sal Allah alayh wasalam si maaragtay yani dirito ah oo aan laalaab iyo wax kale aan lahayn ayay u koobiyeen. Nebiguna uu ku yiriba sal Allah alay slm: "Khuduu canii manaasikakum", xajkii oo kale, "salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", sida aan u tukan. Marka waxna waxa saddex baa lagu soo koobi karaa sida ay nebiga uga qaateen: inay si directi ah oo toosa nebiga afkiisa uga qaateen, ama inay si toosa uga qaateen ficilkii nebiga oo wax sameynay intay arkeen ay ka qaateen, ama hortooda uu ku sameeyey nebigu wax oo ay marka ay ka qaateen, ama sidii siqaaru saxaaba oo kale, sida Ibnu Cabaas iyo keyrkiiso kale, waxyaale aan waqtigoodii aan dhicin inay saxaabi kale ka wariyaan, saxaabi kale inay ka wariyaan oo isagu joogay markii waxaas ay dhacayeen. Marka aad bay waxay ugu dadaali jireen saxaabadu oo ay xariisiin aad iyo aad xariisiin, waxa weye ay aada isugu taxallujin jireen inaan waxba aysan dhaafin oo nebigu ama uu sameeyey ama uu ku hadlay. Xataa waxaa kutusinaya xadiid uu Bukhaari wariyey oo Cumar ibnu Khadaab amiir lmuminiin wuxuu leeyahay: waxaanu ahayn aniga iyo nin maaragtay aan deris aanaho ansaar ah, cawaali Madiina ayaanu degenayn, waa atraafta Madiina weeye. Marka si aan waxba noo dhaafeen aniga isagu kuna natanaawab, maalina isagaa aadi jiray, ila maalin ma soo wadegi karaan, beeraha laga faranayaayo, maaragtay hawle adduun baa laleeyahay. Marka saan waxba noo dhaafin, maalina isagaa imaan jiray nebiga maaragtay masjidkiisa si uu usoo maqlo wixii nebiga uu ku hadlay, wuxuu sameeyey usoo arko. Maalina anaa imaan jiray si aan waxba u dhaafin. Say taa waxay kutusinaysa say isku taxaluujin jireen oo ugu dadaali jireen inay nebiga sal Allahu alay wasalam ay ka weeleeyaan oo ay ka qaataan. Wayna xifdin jireen. Say ku qaadi jireen wuxuu ahaa way xifdin jireen waxa uu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu yidhaahdo. Xifdigooduna wuxuu ahaa xifdi aada u sareeya ayuu ahaa, radia Allahu canhum ajmaciin.
Ayib doctor, waxa weeye haddii marka saas ay ahayd qaabkay u qaadan jireen, waxaa isweydiin leh waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma la tadwiiniye, ma la qoray sunnada? Waxaan ognahay inuu jiro xadiis oranaya, Abi Saciid Alkhudri uu wariyey, oo oranaya in uu reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka ahayn kitaabka Qur-aanka inaan la qorin. Waxaa kaloo jiro axaadiis kale oo fara badan iyagana oo uu nebiga ku dardaarmay in la qoray, waxa uu ka tegana ay tahay alkitaab wasunna, in la qorana ay tahay oo la xifdiyo. Marka waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa dadku qaarkiis sunnadan qoritaankeeda inay tashkiik badan gelinayaan. Marka waxaan rabaa taariikhda tadwiinu sunna goormu soo bilowda?
Baarak Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Dabcan saxaabada nebiga ridwaan ullahi calayhim ma ahayn dhammaantood maaragtay kutaabu alwaxyi ma ahayn. Carabtana siba waqtigaas aad bay ugu yiraayeen dadka maaragtay wax qora, umiyiin ayay u badnaayeen oo ashcaarta iyo maaragtay iska xifdiya ayay u badnaayeen, qaalibiyadooduna saas ayay ahayd. Marka xadiidka nebiga sal Allah alay slam daait aan soo sheegnay, waxa ay ictimaadi jireen inay xifdiyaan ayay ictimaadi jireen. Laakiin haddana way jirtay Hadduu Alla kuu roon yahay, dad qoray maaragtay waqtigii nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiidka nebiga ka qori jiray way jireen. Nebigu way jirtaa xadiid uu nebigu uu leeyahay ha iga qorinina waxaan qur-aanka ahayn. Xadiid uu nebigu leeyahay oo uu leeyahay qofkii waxaan qur-aanka ahayn iga qoray ha tirtiro uu leeyahay. Laakiin muqaabilkeeda waxaa sugan axaadiis badan oo nebigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay ama uu saxaabada qaar u fasaxay inay qortaan, ama uu leeyahay hebel ha loo qoro, ama muluugtii iyo boqoradii oo uu rasaa'il u qorayo, ama rag uu meel u dirahayo oo uu maaragtay rasaa'il uu la dirahayo maaragtay qoran. Waxaas oo dhan ayaa maaragtay sugan oo kutubta sunanka iyo saxiixeynka ku wada qoran. Culimmadu marka way iswaafajiyeen, waxay dhaheen nebigu sala Allahu calayh wasalam fii awali alislaam si aan qur-aankii sunnada isugu dhex darsamin ayuu wuxuu yihi waxaan qur-aanka ahayn yaan layga qorin ayuu yihi. Laakiin markii saxaabadii ay u kala caddaatay oo inas uu aamin ka noqday in aysan isku dhex darsamayn, wuu u ogolaaday bay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen waxaa la isku waafajinayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam way sugan tahay in uu markuu xataa Maka fatxu Maka uu sameeyey, markii qolo Caraba intay Maka ku dileen maaragtay iyagoo aargoosanaya aano jaahili ah, iyagoo qolo ka aargoosanaya, uu nebigu uu yidhi Maka Ilaahay baa xarimay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ii ogolaaday saacad keliya inaan ku dagaalamo, qof hadda ani iga dambeeyana uma banaana saysan qof iga horreeya u banaanayn, oo diyadii iyo caaqiladii iyo uu sheegay. Ayaa nin baa wuxuu yidhi yaa Rasuulallah, Yemen ka yimid Abushaah la ohan jiray, yaa Rasuulallah hala ii qoro, uktubu liabishaah buu yidhi, uktubu liabishaah. Saas oo kale Camr ibnu Caas inuu saxiifo lahaa ayaa sugan uu ku qoran jiray axaadiidta. Saas oo kale nebigu sala Allahu alay wasalam xataa markii dambe uu dhimanayey sala Allahu alay wasalam waxaa saxiix xadiis saxiixa ku sugan inuu yidhi ii keena maaragtay saxiifada aktubu lakum si aan idinkugu qoro. Waatuu Cumar uu lahaa radia Allahu tacaala canhu, nebiga waxaa qaalib ka noqday maaragtay xumadii haysay iyo maaragtay kitaabka Ilaahay baa dhexdeena ah, sunnadii nebigana way taallaa, kitaabka Ilaahay baa dhexdeena ah, nebiga yaan la dhibin buu yidhi. Marka taas waxay sii xoojinaysaa inuu nebigu uu diyaar u ahaa inuu u qoro oo sunnadana la qorahayay maaragtay waqtigii dambe sunnada la qoray. Marka tadwiinku waxaa la dhihi karaa waqtigii nebigu wuu bilowday, laakiin wuxuusan lamid ahayn sida qur-aanka. Qur-aanka nebigu wuxuu lahaa niman layahay kutaabu alwaxyi oo kutaab ah, oo qur-aankuna wuxuu soo degayey munajaman 23 sano, oo wax walbo qur-aanka waxaa lagu qorayay hargaha iyo looxaanta iyo baa lagu qorahayay. Aayad kasta oo qur-aan ah iyadoo la xifdinayo ba haddana la qorahay. Oo nebigu wuxuu ka tegey qur-aanka oo dhan oo kaamil ah oo qoran buu ka tegey, qur-aanka o dhan oo kaamil ah oo qoran. Halkan waxa la dhihi karaa farqiga muxuu yahay haddii sunnadana la qoray? Farqiga udhexeey waxa weye qur-aanka oo dhan oo kaamila ayuu nebigu ka tegey isagoo qoran. Laakiin kadib Abubakar waqtigiisii iyo Cuthmaan waqtigiisii iyagana jamci, laba jamci baa la sameeyey. Dadkana badana labada jamci way isaga darsamaan, waxa laga yaba xalaqo kale in uga hadalno. Waqti Abubakar Zayd ayuu wuxuu amray qur-aankii, maadaama shuhado badan ay dhinteen Yamaama dagaalkii ahaa, in qur-aankii la qoro, in la qoro ayuu. Laakiin meelihii laga soo qorqoray ma uusan dhihin ama hala gubo ama hala baabiyo, ma uusan dhihin, qur-aankii o dhan bal hala qoro. Marka dambe Cuthmaan ibnu Cafaan oo iyadana islaamka uu intishaaray oo dadkii qiraa'aadkii isku khilkhilaafeen iyo buu marka waatuu mar labaad uu ka codsaday in hal masxaf muslimiinta maaragtay lagu jamciyo, wixii kalena waatuu dadka ka qaaday oo ka gubay. Marka qur-aanka nebigu wuxuu ka tegay isagoo dhammaantiis qoran, laakiin sunnada waxa weeye iltizaamkaas mausan shardin. Laakiin ninkii qoranayana nebigu sal alla alay slam markii dambe wax maanica ma uusan samayn. Saas bay xadiidkii manciga ahaa iyo axaadiistan kale culimmadu isku waafajiyaan. Ama qaarkood waxay dhaheen wuxuu nebigu u diiday qof shaki maaragtay qofkii laisleeyahay armu isaga dhex darsama, ama qofkii la hubo inuu isaga dhex darsamayn wuu ogolaaday. Saas oo kale culimada qaar baa iyaguna ku jamciyay, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekh, sidaas runtii waadixa ah. Sheekhana, su-aasha kale waxay odhanaysaa mathalan mowqif asaxaaba xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam, mowqifka ay ka taagnaayeen marka uu dhintay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yacni waxyigii waa go-ay, nebiga waa la oofsaday. Awal waxay ahayd haddii nebiga loo yimaado calayhi salaatu wasalaam oo mathalan su-aal la weydiiyo, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, haddii uusan markaasi uusan haynin jawaabteeda wuu ka aamusi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaalana waqaa'ic badan baa jiro waxyi uu kusoo dejiyey markaa kadib, ama qur'aan ah ama xadiid ah, Oo masaladii furaya. Laakiin hadda rasuulkii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii rasuulkana waxaa hayay dad badan bay ku faaftay. Waxaa laga yaabaa sidaas aad sheegtay dad badan ba inay qaarkood u qornaayeen, qaarkood ay xafidsanaayeen, laakiin ma aysan diiwaan gashnayn. Mowqifka asxaabtu marka uu dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga sunnada iyo xadiiska maxay u ahaa?
Mowqifka saxaabada dabcan nebigu markuu dhintay sala Allahu alayh wasalam, waan dareemi karnaa kutubta siirada taarikhda ayaga qoreen. Saxaabadu aad iyo aad baa waxaa runtii ugu dhacay arrin ay aad iyo aad faajica daran oo xanuun badan maarata keentay nebiga geeridiisii sala Allahu alayh wasalam. Waa tii xataa belbelada ay mes ka dhacday oo Cumar uu yiri: "Yaa qofkii dhah waa dhintay, maaragtay seeftaasaan ku dhufanaya." Waatuu Abubakar uu akrinayay aayaddii Qur-aanka. Marka aad bay runtii saxaabada u gilgishay xaadisadii dhimashada nebiga sala Allahu alayh wasalam, ilaa qaarkood ay maaragtay ay markii nebigu uu geeriyooday ayba joojiyeen inay nebiga xadiidkiisa ay wax ay ka hadlaan, iyagoo ka baqaya waciid daran oo nebigu uu uga digay qofka ku been abuurta inuu naar gelahayo: "Man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar", aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Marka saxaabadii waxaa jiray axaadiis nebiga laga wariyey oo nebigu uu ku boorinayay asxaabada in balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiya xadiidkan. Waatuu nebigu lahaa: "Faruba muballaqin awcaa min saamic", aw kama qaala sal alla alay slam. Waxaa laga yaabaa qof wax gaarsiinaya mid maqlay inuu kasii xifdi badan yahay. Marka axaadiis badan buu dhanna nebigu wuxuu uu saxaabada ku tirtirsiiyey oo ku booriyey in maaragtay diintan la fidiyo, waana sidii ay sameeyeen markii dambe, waatay mashaariq ardi wa maqaarib u kala faafeen. Dhanna wuxuu uga digay in lagu been abuurto. Saxaabadii marka qaarba dhan bay rajaxeen marka labada axaadiis, qaarna way jamciyeen. Ma ahan in kana yani in axaadiista dhexdooda uu ka jiro maaragtay iska horimaad maahan. Qaarba dhan bay camalfalkii, qaarna waxay ka baqeen in armaa xadiidkii nebiga sidii uu ahaa inta u sheegi weydaan waciidkaas ah ku dhacdaan. Oo saxaabada qaar baa waxaa la yidhaha saxaabadu saddex bay u qeybsameen: qaar la yihahdo muqiliin, iyo qaar la yihahdo mukthiriin, iyo qaar mutawasitiin ah. Muqiliin waxa weeye qaar nebiga axaadiis yar ka wariyey, aada u yar, aad iyo aad aada u yar ka wariyey. Waxaa ka mid ah khulafaa arbaca, waxaa ka mid ah muadinkii nebiga sala Allahu alayh wasalam Bilaal ayaa ka mid ah, waa garad soo maaha? Waxaa ka mid ah Zubayr ibnu Cawaan oo xawaarigii ummadan ah ayaa ka mid ah. Xadiis saxiix waxaa ku sugan maaragtay Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu aabihiis ku yiri: "Yaa rasuul", xadiis saxiixa wa, "Ya abati, aabow, uma jeedo sida hebel iyo hebel iyo maaragtay inaad maaragtay aad axaadiista aad nebiga uga warinaysid." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waan weynaanay." Nebigana sala Allahu alayh wasalam yani wuxuu u sheegay inay khatar tahay nebiga inta xadiid laga wariyo in maaragtay xadiidkii siduu ahaa aan loo sheegin. Baqdin wuxuu u tilmaamay baqdin uu ka baqayo waciidkaas. Walidaalika Anas laftigiisa baa waxaa laga wariyaa, Anas inuu ahaa baan rajaynaya, markuu xadiidka sheego "aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam" ayuu oran jiray saxaabigaas, si uusan u badbaado. Oo haddii lafdiga uu nebigu qaala muu yidhi mise yaquulu uu yidhi, hadduu qaala yidhi oo yaquulu uu dhaho, inuusan khalad u samayn. Yani kelmadda misaal baan usoo qaatay, sidii uu nebigu u yidhi, si aan hadduu wax yar ka bedelo arma aad waciidkii ahaa falyataba maqcad suusan uga dhicin, ayuu wuxuu dhihi jiray amase sidii uu nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam, sidii nebigu yidhi. Saasaana fiican qofka xadiis markuu sheegay inuu ku daba raaciyo isagoo saxaabiga uga dayanaya, aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Saxaabad marka qaar muqiliin bay ahayn, xadiid yar bay wariyeen, qaarna dhanka kale ay ahaayeenoo axaadiistii ku boorinaysay in diintan la faafiyo iyo kuwa waciida qofkii cilmiga qariya, maaragtay waciid daran oo kusoo arooray qofkii cilmi og yahay qariya, iyagoo dhanka iyaguna xoogga saaraya ayay axaadiis badan nebiga wixii ay ka maqleen oo dhan ummadda ay usoo gudbiyeen. Abu Hureyra ayaa ka mid ah ragga ugu badan oo axaadiista nebiga sal Allahu alay wasalam muktiriinta ah. Ibnu Cabaas baa ka mid ah, Cabdullahi ibn Mascuud baa ka mid ah, Caaisha ka mid ah. Waxaa la yidhaha mukthiriin baa la yidhahda. Rag labadaa daraf u dhexeeya oo dhexdhexaadana way jiraan. Waxaad ku ogaanaysaa kutubta masaaniidda ah, sida Muslim, Imaam Axmed iyo keyrkiis iyo kutubta masaaniidda la yidhaahdo, waxa ay koobeen saxaabi walba axaadiistii nebiga uu ka wariyey bay si gooniya meel u koobeen maaragtay. Hadda ka hor baan xasuustaa Qolo xoogaa maaragtay u malaysay oo maaragtay in la gacan bidixeeyey Bilaal ayaa waxay weydiiyeen, oo dadka qaaradda aan ka soo jeedna ah baa waxay weydiiyeen nin sheekha hadda ka hor Madiina beri aan joognay. Waxay weydiiyeen: "Sheekh, axaadiistii Bilaal aawey?" bay dheheen. Bilaal maaragtay Abu Hureyra baad ku haysaan, Ibnu Cabaas baad ku haysaan, maaragtay Ibnu Mascuud baad ku haysaan. Bilaal wuxuu ahaa muxadithkii, muadinkii nebiga ayuu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi sheekhaas runtii jawaab oo waxay Ilaahay uu waafajiyey. Wuxuu ku yidhi: "Horta Bilaal axaadiis waa laga wariyey, Musnad Imaam Axmed xataa musnad buu ku leeyahay iyo kutubta kale oo masaanidaaba. Laakiin waxaad ogaataan saxaabadii nebiga oo dhan ma ahayn axaadiis badan kuwo laga wariyey. Qaar isaga uga horeeyey ugana dhowaa ayaa axaadiista Bilaal laga wariyey in ka yar laga wariyey. Khulafaa arbaca ayaa ka mid ah, oo ogtiin Abubakar iyo Cumar kathiiran ma kaana nebigu oran jiray anigii Abubakar baa baxnay, anigii Abubakar baa yimid, oo daaiman laas axaadiis yar baa laga wariyey. Marka mowqifka saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay ahaayeen awalan labadaas ayay xagga badnida iyo yaraanta ayay ahaayeen iyo dhexdhexaadka. Waxay kaloo mowqifkoodu xadiidka u ahaa xadiidka nebiga kaanuu yatathabatuun, way inuu xadiidka nebiga sala Allahu alayh wasalam laga wariyey way hubsan jireen ridwaanullahi calayhim. Saxaabada oo dhanna cuduul bay ahaayeen. Haddii saxaabiga hal saxaabi uu u sheego saxaabiga xadiidka inuu nebiga ka maqlay, way ka aqbali jireen, way ka aqbali jireen. Axaadiis waxaa jirta aada u yar oo waqaa'ic khaasa ah, yani cases khaasa ah, oo mathalan Cali saxaabada qaar ka mid oo dhaarinaya nin xadiis u sheegay, "Ilahay baan kugu dhaarshay, xadiiska nebigan ka maqashay," ama maaragtay Cumar oo dhahaya nin saxaabiya xadiis u sheegay, "Markhaati iila imo qof kale oo nebiga ka maqlay." Waa waqaa'ic khaasa, waxayna ula jeedeen maaha inuu tuhmayay saxaabigaas, si uu u sii sugto akthar tathabut iyo inuu hubsado, hubsasho ayay ka ahayd. Sida laakiin caamka ah saxaabada nin ka mid ah hadduu saxaabiga xadiidkan u sheego way qaadan jireen. Xataa Cumar waxaad garanaysaa kadib intaas oo waqaace lahay hal xadiid hal qof u sheegay u qaatay. Mathalan daacuunkii waagii uu dhacay, waa tii isagoo u socda Qudus, waa tii daacuunka uu ka dhacay, hal xadiid oo loo sheegay ayuu ku qaatay oo hal nin u sheegay. Wuu ka soo laabtay, waa tu soo laabtay oo yidhi: "Nebigan waxaan ka maqlay isagoo odhanaya haddii daacuun meel uu ka dhaco, kuwa ku jiraan aysan ka bixin, kuwa kalena aysan soo gelin," maaragtay suusan u intishaarin maaragtay wax walba qadar rabbi ku socdaan, laakiin min baabi sadi dariica hadhow si aan dadka tawxiidkoodii aysan u dhihin gelidii aad tagtay ayaa maaragtay waxaan kugu dhacay, ama mid ka baxay hebel oo jiradaa qabay baa noo yimid, si aan tawxiidkooda daqar iyo dhibaato u soo gaarin ayaa diinta islaamka waxyaalaha ay joojisay bay ka mid tahay maaragtay. Wallahu aclam.
Ayib ustaad, hadalka waxaa ku jira hadalkaaga in asxaabta waqaa'ic khaas ah ama yar ay sugan jireen mararka qaarkood ayagoo raba inay xadiiskaasi sugtaan, laakiin ma jiray shuruud ay u dejin jireen inay aqbalaan xadiidka? Mathalan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan saxaabigaas cilmiga u lahayn mathalan, ama qaab loo aqbalo axaadiista oo markaasi xeer u ahayd oo rasuulka alayh sala slam sanad oo kale in la sheego, ani samictu oo kale, waa la fariistay oo kale, waa la safray, qaabkay u aqbali jireen saxaabtu xadiiska?
Waqtigii nebiga sal Allahu alay wasalam shuruudahan kadib timid oo kutubta lagu sheego mustalax alxadiidka la yidhaahdo, insha Allah xalaqa dhan baan uga hadli doonaa. Waxa ay yimaadeen markii wadcigu uu batay iyo been abuurka nebiga lagu been abuuranayo, oo waqtiyadii dambe oo saxaabada si waqtigii fitanka muslimiinta ay ka dhaceen, waqtiyadii dambe ayay shuruudaha loo dejinayo, samuu lana rijaalakum ayay timid. Laakiin waqtigii saxaabada saan hore aan iriba, haddii saxaabada saxaabi ka mid ah uu sheego nebigan ka maqlay, way aqbali jireen, way aqbali jireen. Meelaha ay dhacday inuu saxaabigu uu ku yiraa saan hadaayad hore u sheegay ama uu dhaariyo, way dhacday, uu yidhaha: "Ilahay baan kugu dhaarshay, xadiidkan nebiga ka maqashay." Culummadu waxay dhahaan waxay ahayn waqaaci khaas ayay ahayd, waxayna ula jeedeen inay ay sii hubsadaan oo qalbigooda uu ku dego, laakiin uma ahayn shay caam ah in qofkii xadiid nebi ka wariyo oo saxaabada ah la yidhaahdo maaragtay ama la dhaariyo ama la yidhaahdo yaa kaloo kula maqlay xadiidkan. Laanna maxaa yeelay saxaabadu ridwaanullahi calayhim nebigu wuxuu ku tarbiyeeyey runta ayuu ku tarbiyeyey. Waxay ahaayeen kuwa maaragtay nebigooda jecel sala Allahu calayh wasalam, oo noloshiisiiba markuu noolaa maaragtay ninkii soo arkay waa tii uu yidhi: "Waxaan soo arkay niman maaragtay hadduu candhuuftu fa xataa candhuuftiisa isku dagaalamaya." Jacaylka ay nebiga u qabeen Iyo waciidka nebiga ka soo arooray qofkii ku been abuurta in uu maqacadkiisii meeshii u fariisan lahaa naarta u diyaar garoobo. Sidaas daraaddeed Ilaahayna uu cuduul buu ka dhigay oo Ilaahay baaba ma taskiyeeyey kitaabka Qur'aanka ah, laqad radia Allahu canhum Ilaahay baa yidhi. Marka iyagoo dhexdooda ismaysan tuhmayn, iyaga dhexdooda saxaabadu ismaysan tuhmayn. Laakiin markii dambe markii diinta intishaartay oo dad badan ay soo islaameen oo fitanka ay bilowdeen, markaas ayaa waxaa yimid in shuruud la dejiyo oo la baaro qofka aan dusa saxaabi ahayn. Saxaabadu Ahlu Sunna Waljamaca waxay qabaan asaxaaba kulluhum cuduul inay yihiin. Walidaalika xadiidku hadduu saxaabiga uu tago, saxaabiga lama baarbaaro, lama dhaho saxaabiga kan goormuu dhashay, xadiidkan ma ka maqlay saxaabiga kale iyo wax la mid ah lama dhaho.
Baarak Allah fiik. Qadadkii telefoonka ayaan u gudbaynaa. Waxa weeye dad badan baana soo wacaya. Waxaan sheekh rabay intuu qof soo qofkii uu ka baxaya, goormuu bilowday been abuurka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ka digay, waa uu ka digay calayhi salaatu wasalaam, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waqtigii nabiga miyuu bilowday been ka sheegasho in xadiista qaarkeed laga sheego, mise markuu dhintuu bilowday? See dadku u fahmaan goormuu bilowda taariikhda macnaa lagu been abuurinayo nabiga calayhi salatu wasalaam?
Dabcan waktigii nebiga sala Allahu alayh wasalam, siba fatradii hore oo Maka markuu joogay, Qur-aankana Ilahay in badan buu ku sheegay gaaladu inay nebiga aflagaadayn jireen sala Allahu alayh wasalam, saaxir, kadaab ay dhihi jireen. Laakiin markii nebiga uu yimid Madiina oo dowladda Islaamka ay intishaartay oo dacwada ay intishaartay oo nebiga uu tarbiyeeyey saxaabadiisii, uu ku tarbiyeeyey maaragtay sidqiga iyo fadliga sidqiga uu leeyahay, oo uu sheegay calaamadaha lagu garto munaafiqa inay tahay idaa xadatha kadab, haddii uu dadka u waramayo inuu been sheegayo. Saxaabada nebigu marka wuxu uu ku tarbiyeeyey tarbiyadaas aad iyo aadka u heersaraysa oo ah sidqiga iyo runta. Aadna waxay ugu dadaali jireen inay ay nebiga sidii ay uga maqleen ay u gutaan, sidii ay hadalka uga maqleen inay hadalka ay u gutaan. Marka waqtigii nebiga sal Allahu alayh wasalam ma jirin ku been abuurad, ma jirin nebiga lagu been abuurto waqtigii nebiga. Wadcigu wuxuu bilowday waqti dambe ayuu bilowday. Taariikhda markii laga hadlayo, hijrada nebigu markay ahayd afartameeyadii ama 41-kii, waqtigii Cali ibn Abi Taalib radia Allahu tacaala canh uu ahaa amiir lmuminiinka uu ahaa, lanna waqtigaas waxaa bilowday firaq daalla ah iyo dad munaafiqiin iyo mulxidiin ah oo aqraad kale leh, maaragtay diinta sheeganaya laakiin aysan dhab ka ahayn, oo raba bal diinta Islaamka inay dumiyaan raba, oo maaragtay dejinaya maaragtay axaadiis been abuura dejinaya ayaa bilowday. Marka waqtigaas ayay bilowdeen, waqtigii adigu waqtigii khawaarijta iyo shiicada iyo ay soo baxeen, dagaaladii fitanka ahaa oo saxaabada dhex maray. Waxayna ku bilowdeen bilowgeeda, waxay dhahaan culummadu sababta ku bilaawatay qolo walba inay qolada ay raacsantahay axaadiis u dejiso, inay axaadiis ay u dejiso oo mawduuc ah. Waqtiyadaas ayay bilowdeen. Mathalan axaadiista la sheego oo qoladii maaragtay shiicada ahaa ay dejiyeen waxaa ka mid ah caliyun khayru lbashar faman abaa faqad kafar. Ya Cali waa khayru lbasharka, qofkii diida wuu gaaloobaya. Axaadiista ay wadciga ee been abuuradka ee nebigu usa dhihin ay dheheen nebigaasaa yidhi, nebigaa wuxuu yihi caliyun khayru lbashar, Cali waa khayru bashar. Khayru lbashar Nebi Maxamed ba ahaa sala Allahu alayh wasalam. Faman abaa, qofkii diida oo ka hor yimaada, faqad kafar. Marka waxay ujeedeen Mucaawiya waxa raacsan iyo bay rabeen inay dhahaan. Saas kale qoladii kalena waxay dejiyeen oo kuwa nawaasibta la yidhaahdo oo aalubeytka iyo maaragtay kadib wax ka sheegay oo caayay, waxa ay dejiyeen iyaguna xadiid ay leeyihiin alumanaau cinda Allahi halaatha, dadka umanada Ilahay agtiisa waa saddexo, ana wa Jibriil wa Mucaawiya buu yiri nebigu, aniga iyo Jibriil iyo ya nebiga iyo Jibriil. Ilaahay baa ku sheegay amiin inay umana ay yihiin. Marka Mucaawiya ku dareen, hoos ka geliyeen maaragta. Marka wadcigu asbaabo badanna wuu lahaa. Asbaabaha culummada kutubta xadiidka markay tirinayaan waxaa ka mid ahaa nooca ugu daran oo culummada ay sheegeen waa nooc khayr, kuwa xadiidka nebiga dejiyay iyagoo khayr ula jeeda, khayr iyo khayr sameeya iyagoo ula jeeda, oo waxa u badan bay dhaheen kuwa Zuhaadda ah iyo dadka mutasafooda ah iyo dadka raba inay dadka diinta jeclaysiiyaan. Qolaa waxay dejiyeen mathalan suwarka Qur-aanka fadligooda, axaadiis kusoo aroortay badankeed waa wadci. Qur-aankii baa laga hijiro, dadka si aan Qur-aanka aan u jeclaysiino axaadiis bay dejiyeen, man qara'a suuraddaas lahu fadliga kada, man qara'a kada lahu fadli kada. Marka culimmadan waxay dhaheen noocaasa ugu shar badan axaadiista been abuurka. Limaada? Maxaa dhacay? Because waxa weeye kuwa kale kan diin baa la moodaya, ilan khayrkiibu dadka jeclaysiinaya, kitaabka Ilahay buu dadka jeclaysiinaya, diin ayaa la moodaya. Asbaabaha wadciga waxaa ka mid ah, saanu soo sheegnay, firaqda daalada ah iyo dadka zanaadiqada iyo dadka diinta Islaamka inay burburiyaan raba, axaadiis been abuurada oo ay dejiyeen ayaa ka mid ah. Mathalan xadiid uu dejiyey nin sandiiq ahaa oo kadib la salbiyey oo la dilayba, muslimiintu ay dileen, axaadiis badan ayuu dejiyey maarata. Waxaa ka mid ah xadiidkii ahaa laa nebiya bacdi buu wuxuu ku daray ilaa an yashaa Allah ayuu ku daray, Ilahay inuu doono maayo. Nebigu wuxuu yidhi laa nebiya bacdi ilaa an yashaa Allah, bimacnaa hadduu Ilahay doono nebi kale oo soo diray, intaasoo ku daray. Iyo wadci badan firaqda daalada ka mid ah, nin kasoo toobad keenay firaqda daalada ah sida Jahamiyada iyo Shiicada iyo hadduu Alla ku run khawaarijta iyo oo kadib toobad keenay ayaa wuxuu yidhi iska eega dadka axaadiidta aa ka qaadanaysaan, waxaan dejin jirnay arrin kasta markaan doonno xadiis baan u dejin jirnay, xadiis ayaan u dejin.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaal.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cali Aadan.
Cali Aadan, haye Cali, waa la socotay barnaamijka soo maa?
Haa.
Waayahay, su-aashaada.
Sheekha waxaan wey, salaamu calaykum sheekh, horta waan islaamay.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo.
Waxaan deganayaa Amsterdam. Masaajid baa noo dhow, muxuu ahaa, Bakistaan ay leedaho. Waa Qaadiriya nahay bay yidhaahdaan. Had iyo jeerna waxay aflagaadeeyaan Wahaabiyada, waxan ay leeyihiin oo ay leeyihiin diintaaba diinta Islaamka kuma jiraaba. Wahaabiya Sacuudi Arabiya lama soo marsiin karo. Karbalada aad bay u ammaanaan, Karbalada aad bay u ammaanaan. Salaada boo taaganna dib bay u dhigayaan ama way waqtigeedii ay dhaafinayaan. Sheekh, markaa masaajidkan ma lagu tukan karaa? Intaasaan ku weydiiya.
Baaraka allahu fiika, waa laga jawaabi doonaa insha Allah su-aashaada.
Marka asbaabaha keena insha Allah uga jawaabi doonaa insha Allah. Asbaabaha keena culummadu ay sheegeen waxaa kamid ahaa alintisaar lilmadaahib, madaahibta tacasubka madhabiga waxa la yidhaahdo oo waxyaalaha Islaamka wiiqeyna kamid ahaa, madaahibta xataa sunniga ah sida madhab alxanafi, madhab Shaafici, madhab Maliki, qolo walba madhabkooda iyagoo ku suboorti garaynaya inay axaadiis wadciga ay dejiyaan.
Sheekh len baa ku jira. Asalaamu calaykum. Waa ka go-ay sheekh.
Axaadiista maaragtay asbaabaha axaadiista wadciga maarata keentay waxaa kamid sida culimmadu ay sheegeen ama kutubta ay ku sheegaan, inuu qofku kasab ku raadsado iyo nolol iyo caysh inuu nebi ku been abuur, sida nimanka qasaasiinta la yidhaahdo, kuwii magaalooyinka waaweyn oo kale santaradooda Ceelgaab iyo meelahaas kale intay istaaga dadka u warrama, dadka saasaa nebigu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri iyo wax lamid ah. Kuwo badan oo qasaasiin ahaa oo iyaguna dejiyey ayaa jiray. Nin Abu Saciid Almadaini la yidhaahda ayaa uga caansanaa. Waxaa kamid ahaa ama asbaabaha wadciga keena waxaa kamid ah in dadka xukaamta ah ama dadka madaxda ah tasalluf wax la yidhaahdo, si loo raaligeliyo oo agtooda shafeeca ama darajaha ku siiyeen ama wax lamid ah, in axaadiis ragdejiyeen iyagoo niman maaragtay madaxa ugu dhowaada isleh. Asbaabaha keena ayay kamid ahayd iyaduna wadciga. Asbaabahaas iyo kuwo badan oo culummadu ay sheegeen, laakiin labada ugu daran oo culummadu ay hoos ka xariiqeen waxa weeye.
Asalaamu calaykum sheekh, len baa soo. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow. Magacaa?
Walaal, waa ku salaam.
Magacaa walaal?
Magacay Axmed walaalo.
Axmed, haye Axmed.
Axmed, Axmed.
Axmed, barnaamijku waa la socota soo ma?
Walaalo, waa la socdaa. Shiikhana waa salaamayaa.
Salaamun calaykum.
Iyo adigaba asalaamu calaykum aan leeyahay. Walaalow, waxaan ahay nin xanuunsan. Marka ka xoogaa waxa aanan maamuli karin dhinaca booliyada ama kaadida ayaanan maamuli karin.
Waa garta.
Marka waa iska socotaa had iyo jeer.
Marka see salaadaydu noqonaysaa marka?
Waaya walaalo, insha Allah waa lagaaga jawaabaya.
Ayib, labada walaal markaan israacino insha Allah su-aashooda. Walaalka hore wuxuu yidhi masjid waxaa ii dhow niman sheegtay inay qaadiriye ay yihiin, ay ku tukadaan, ayna maaragtay ay taageeraan maaragtay ay ammaanaan Karbala iyo meesha shiicada, ayna wax ka sheegaan oo caayaan muslimiinta kale oo ay dhahaan waa wahaabiyo, siba qolada wahaabiyada ay dhahaan. Ma ku tukan karaa salaadahana ay aada iyo aada waqti uga dilaan? Horta waxa weeye mafaahiim badan oo waxaa jira oo u baahan in dadka muslimiinta laga tasxiixiyo ama loo bayaaniyo, loo caddeeyo. Waxa wahaabiyada la yidhaahdo, wahaabiyo diin la dhaho ma jirto, oo ama firqa la dhaho wahaabiyo waa wax ay iska samaysteen dadka badanaa. Tawxiidka markii la yidhahdo war Ilaahay keliya hala caabudo, Ilaahay keliya hala baryo, Ilaahay keliya waxa la weydiisto, isagaa maaragtay nafcina keeni karaa, dur iyo dhibaatana keeni karaa, bay waxay dhahaan wahaabi. Wahaabiyo marka maxay tahay? Nin wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab la oran jiray oo sheekh ah oo daaci ahaa oo mawduucaas tarkiisiyey tawxiidka ah. Waagiisii baa marka waxaa sida hadda jirto oo kale waxaa nibcaaday maarata qolyihii qubuuraha iyo maaragta istiqaafaysan jiray, wax weydiisan jiray, maaragtay markaasay waxay dhaheen wahaabiya, halkaas bay ka bixiyeen. Marka wax tawxiidka in la qaatana waa diintii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ilaahay qur-aanka ayuu wuxuu ku sheegay oo gaaladii uu ku yidhi: afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata thalithata alukhra alakum adakaru walahu luntha, aakhirkana wahuwa rabu shicra. Maxay ahaayeen shicra? Waxay ahaayeen qolo caraba ayaa xidigaha xidig kamida caabudi jirtay. Laate iyo Cuze iyo waxay ahaayeen asnaam ay gaaladii samaysteen oo ay ku dawaafi jireen. Waxaan la ogolayn marka diinta islaamka laa qabri nebi uu leeyahay, laa mid weli uu leeyahay, cidaan aan Ilaahay aan ahayn miduu amray oo ah Kacbada in lagu dawaafo ama in meelka lagu dawaafo. Ilaahay wuxuu amray oo nebi xadiis saxa ku sugan nebigu inuu yidhi idaa sa'alta nebi walaa wuxuu ku lahaa wiilkii ina adeerkiisa ahaa oo Ibnu Cabaas ahaa, idaa sa'alta Allah fas'al illah, haddaa cid wax weydiisanaysid Ilaahay wax weydiiso. Marka qofki ku dhahaa taas oo dhahaa Ilaahay keliya la caabudi karaa, cid kale gacanta kor looma taagi karo. Ilahay wuxuu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun, Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dac. Khad baa ku jira meel.
Ha, sheekhadaa ku jira. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, magacaa, xagee ka soo hadlaysaa?
Walaal, Ubaxdaa la aniga.
Ubax, ha, Ubax, haye gal.
Kenyaan kasoo hadlayaa walaalo, Ubax baa la yidhi, Axmed Mataan.
Haye Ubax Axmedey, su-aashaada.
Waxaan su-aali lahaa walaalow shiiqa, hooyadeeyo xanuunsan oo aada u jiran oo joogta jirada ka sokow intii muddaa way tukataa, laakiin salaadeeda yacni markay akrinayso wax isku aadan ma aha, oo dhowr jeer bay ama Allahu akbar, Allahu akbar leedahay, ama waxay akrinaysaa faatixaday ku noqnoqonaysaa, ama waxay ku noqnoqonaysaa xirashadii. Wax walba ma aha salaadii sidii saxda ahayd oo maaragta qalbigooda iskuguma aadin karto. Marka maxaa diintu ka qabtaa oo la dhihi karaa?
Waaya Ubaxay, waad maqli doontaa jawaabtaada.
Marka ninka hore su-aashiisii waxay arrin aan isiri armay muhiim tahay dadka loo waadixiyo baa runtii iga soo dhex gashay, laakiin waa boogsiinaya maadaama dadkii ay soo bateen. Waxa weye marka arrinka arrin saxa ma ahan, waana arrin baatila in qofkii diinta islaamka u yeerayay tawxiidkii Nebi Maxamed la yimi in isagoo la rabo in tawxiidka dadka laga cayriyo in waa wahaabi ama waa wahaabiyo. Culamo badan baana ka hartay, culamada Soomaalida ugu waaweyn, Sheekh Cumar Faaruuq Allah u naxariistay iyo Sheekh Shariif iyo dhammaantood culamado dhan way ka hadleen sheekadaas, wax jirta ma ahan. Marka waxaan leenahay qoladaas way khaldan yihiin hadday qofkii tawxiidka iyo diinta qaata ay dheheen Ay dhahaan hadday shiico ammaaneenna dee waa khaldan yihiin.
Ma lala tukan karaa?
Marka waxa haddii ay yihiin dad muslimiin ah oo maaragtay aysan dadka kufri siinayn, hadda hadalkiisa waxaa ku jirta dadka kufri siinaya baa ku jirtay, aysanna waxyaala shirkiyaada masjid ku dhejin. Kuwa waxaa jira aan lala tukan oo suufiyada qulaadka ah, kuwa baralawiyiinta la yidhaahdo iyo hadday kuwa ay yihiin oo waxyaala istiqaathaad yaa rasuulallah madid yaa kada ay derbiyada masjid ku dhejiyeen, hala tukan. Laakiin hadduu masjidkoodu saafi uu yahay, maaragtay ayna shahaada ahluqiblo waaye, la tuko, ahluqibla waaye, dad muslimiina weeye, la tuko. Lakin haddii waxyaala shirkiyaada masjidka ay ku dhedhejiyeen, Salaada daahidda ay daahinayaan Bakistaaniyiinta iyo Eeshiyiinta oo dhan way daahiyaan salaadaha way daahiyaan, waana masalo farciya oo laga raajixsan yahay oo madhabka Xanafiga uu qabo.
Waqtiga Sheekh, waqtigaa nagu yar.
Marka waxa weeye jamaacada ayaa fadli badan.
Fadli badan.
Su-aasha labaad walaalkeen Axmed, arrinka salisul bowl baa la dhahaa, masale mashhuura weeye, kutubta fiqi ku taal.
Axmed.
Qofka aan ceshan karin kaadida ama hawada maaragtay aan ceshan karin ama saxarada wax lamid ah, qofka waxa weeye waqtiga salaada uu tukanayo markaas ayuu weesaysanaya, marka ayuu weesaysanayaa. Hadduu xiran karo xafaayad iyo waxyaala maaragtay san ugu daadan maradii iyana wuu xiranaya. Marka uu salaada ku jiro hadday ka timaado wax dhiba looma haysto. Ilaahayna subxaanahu watacaala kuma kalifo qofka bini aadamka wuxuusan awoodin, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka wax dhiba male, marka aad tukanaysid baad weesaysan, inta isdijootid isdaahirisid ayaad markaa tukanaysaa. Intaa salaada ku jirta hadday kaa timaado waxba laguma haysto, wallahu aclam. Gabadha walaasheena oo iyaduna Kenya ka soo hadashay, hooyada hadday gaartay marxaladda kharafka ah oo uusan qof kala garanayn waxa uu akhrinayo, rufica alqalam weye, Ilaahay baa qalam ka dulqaaday, waxna looma haysto.
Ubax.
Idinkuna hadday salaada marka ay ku kharaftay ugu kaalmeeya, haka mancinina, ha iska tukatee iska dhaafo, wax dhiba male, ha iska tukato salaaday ku kharaftay. Laakiin qofkii garan mayo waxa uu akhrinayo iyo inta ragco uu tukaday, maaragtay rufica alqalam wey, wax dembiga loo haysta ma hadday ka seexata xataa oo aysan tukanayn, maaragtay hadday isku dhex darsantay hooyo, waa marxaladii kharafka ahayd waxa weeye oo Ilaahayna wuu ka dulqaaday. Rufica alqalamu can halaathadii bay soo dhexgelaysaa, waxna looma haysto, wallahu aclam.
Sheekh, baaraka allahu fiik. Sheekh, waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aayado qur'aan oo fara badan baa Ilaahay uu ku amray in amarkiisa la qaato. Falaa yu'minuun, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnat aw yusiibahum cadaabun aliim faraduuhu ila Allahi wاlrasuul. Waxaad arkaysaa dadka qaarkiis haddii micnaha taxkiimada ama xujiyada sunnada marka laga hadlayo, in ay haddiiba aayad qur'aan ah laga waayo in ay masaladaasi laalaan ama aysan maaragtay ihtimaam siinin. Waxaana ka ratimayo waciid baa ka ratimaya daran. Mararka qaarkoodna shubha waxay furayaan ah axaadiistan daciif iyo mowduuc iyo wax walbay leeyihiin, marka masaladan looma xujaysan karo. Waxaan rabaa weli in arrintaa xujiyada inaad adkayso oo aad dadka u sheegto, yacni sunnada iyo qur'aanku inay isku mid yihiin, aysan waxba ku kala duwaneen.
Baaraka allahu fiika Sheekh Cabdiraxmaan. Oo mawduucaas waa sida aa u sheegtay, aayadaha akhriday oo dhanna waxa ay sii xoojinayaan oo hoosta ka xariiqayaan oo far waaweyn ay ku qorayaan in ay waajib tahay qofka muslimkaa in uu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu ateeco oo uu raaco oo jidkiisa uu raaco. Dhanka kalena waxay uga digayaan kuwa amarkiisa khilaafaya. Xalaqa dhan baana uga soo hadalnay oo nimanka qur'aaniyiinta la yidhaahdo ee yiri maaragtay kitaabka Ilaahay baa nugu filan. Waanu sheegnay shubhadoodaas, waxaanu yidhi waxaa qur-aanka laftigiisay beeninayaan baanu qur-aanka, leanna qur-aankiibaa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed hal raaca. Aayadaha hadda akhriday iyo aayadii ka hor aan akhrinay oo Ilahay uu leeyahay wax kastoo idinla yimi, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Maaragtay marka sunnaduna in ay tahay xuja waxay ku sugan tahay kitaabka Ilaahay, waxay ku sugan tahay axaadiista mutawaatirka ah ee nebiga ka sugnaatay ee saxiixa saxiixeyn ku yaal, waxay ku sugan tahay ijmaacu alumma, ummaddan muslimkaa oo ku ijmaacday. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu leeyahy qur-aanka waxaan kuugu soo dejinay litubayina linnaas, dadka si aa uga caddaysid. Qur-aanka waxaynu nidhi qur-aanku cibaadooyinka o dhan waxaa ka ratimaysa diliya sunnada xujo maahan inaan cibaadooyinka o dhan ba aan la qaadan baa ka ratimaysa. Maxaa yeelay qur-aanku si duuduuban buu u sheegay, mathalan xajkoo kale ka soo qaad, laakiin in la istaagayo Ilaahay wuxuu yihi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila ilaa akhirkeed. Laakiin in maaragtay laga soo xiranayo miiqaadka, in markaa kadib la dawaafayo, intaas showd in la dawaafayo, maaragtay in maaragtay Carafa la, waxaasoo dhan waxa ay ku sugan yihiin waxa sunnada nebiga. Salaada baasaa lamida, waxaa lamida zakadii baasaa lamida, wahaakada jamiicu sharaa'icda islaamka waxa kala dhigdhigay oo kala faahfaahiyey Nebi Maxamed. Ilaahayna arrinta u igmaday baa waxay ahayd inuu diintan fasiro ayay ahayd. Marka waxaynu nidhi shareecada islaamka markii laga hadlayo masaadirteeda oo ah sourceska waxaa afka qalaad lagu yiraahdo, Sourceska koowaad ama masder koowaad waa kitaabka Ilaahay, kan labaadna waa sunnada nebiga. Markaa kadib waxaa kusoo xiga ijmaaca ummadda ee lagu kalsoon yahay, kadibna qiyaaska. Laakiin xujiyada, xujo ma tahay oo xukun ma loo soo daliilsan karaa? Qur-aankay lamid tahay, oo waataanu niri sida aayad aa usoo daliilsan kartid qaala Allahu tacala masale xukunkeed, qaala Allahu tacaala kada kada dhihi kartid, baad waxaa dhahaysaa masalada waxaa daliil u ah qaala sala Allahu alay wasalam kada kada. Marka xujiyadeedu qur-aanka ayay lamid tahay xaggaas maaragtay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, jazaaka Allahu khayran waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeereynaa barnaamijkeenii Raaca Sunnadayda ama Calaykum Bisunnatii. Barnaamijkan waxaa weeye barnaamij idinkaga yimaada Kalsan TV, waxaana igala qeyb galaya maanta Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, jazaahu Allahu khayran. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa racaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
أحبك يا رسول الله حبا تغلغل في الجوانح والفؤاد، أحبك صادقا حتى كأني فريد في المشاعر والوداد،